Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hor yaallo war-saxaafadeed, bayaan aan ku tilmaami karna kii ugu khatarsanaa ee ay soo saarto Itoobiyada Abiy Axmed, wasaaradda arrimaha dibadda Oromada, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyada Abiy Axmed ay soo saartay, oo sidaan aragno af Soomaali ku qoran. Waxaana la soo saaray 26-kii Jimcadii, yani saacada xitaa habeenka ayay soo saareen. Maanta waa maalin Sabti ah, saacado ka hor ayaa la soo saaray war-saxaafadeedkan oo ayaga ay la hadlayaan madaxda dowladda federaalka, laakiin runtii wax badan muujinayo. Waxaan isdul istaagi doonaa qodobadan aan midabeeyey oo runtii wax badan muujinayo. Qodob qodob ayaan isu dul istaagi doonaa, ma degdegsanin, si waxaan oga hadli doonaa hufan insha Allah bayaankan waxa uu muujinayo. Inta tafaasiisha aana gelin, bayaankan waxaan ku tilmaami kartaa micnaha aabbo wiilkiisa la dardaarmayo kale, micnaha aabbale maanta wiilkiisa maslaxadaad, wiil xitaa weliba aanan qangaarin, 14 sana jir ah, 13 sana jir ah, micnaha sida aabbo oo la hadlayo wiilkiisa ayuu bayaankan muujinaya. Micnaha Abiy Axmed maanta inuu isu muujinayo inuu yahay qofka keliya ee maslaxada Soomaaliyeed yaqaano. Micnaha dowladda federaalka madaxdeeda markuu la hadlayo wuxuu leeyahay: maslaxada iyo dowladnimada Soomaaliya aniga idinka aqaano, mana aqbalay micnaha inaad shaki gelisaan. Wuxuu ku leeyahay in adinka shacabkiina, badihiina, dhulkiina, micnaha aniga aan mas-uul ka ahay, inaad shaki gelisaan ayaan kasoo horjeeda, ayuu ku leeyahay. Waxaan arki doonaa sidoo kale in uu muujinayo banaanka bayaankan war-saxaafadeedkan xaqiiqada qowmka sida u fikirayaan. Wax badan ayaan sheegnay, yani murankan ugu dambeey marka uu soo kordhay arrinka badaha, Etoobiya weligeed khatar ay Soomaaliya ku ahayd, Etoobiya weligeed khatar ay Soomaaliya ku ahayd. Laakiin dad annaga waxaa jira runtii nasiib xumo naga mid ah isleeta maskaxda xooga taala lugaha, intaasoo sana ku noolaa been iyo khayaali ah Etoobiya dowladnimada Soomaaliya ayay ka shaqaynaysaa. Waxaan arki doonaa micnaha sida u fikiraysa oo ah sidaan sheegnay, micnaha muuqaaladii hore aan ku sheegnay in Etoobiya loo diyaarinayo, galbeedka uu u diyaarinayo inay noqoto micnaha wakiilka galbeedka ee bariga Africa, gaar ahaan Geeska Afrika. In mar aanan fogeyn Etoobiya ay, yani anaga markaa ka hadlin, dad ayaa laga yaaba inay u malaynaya inaan ka badbadinayno, in Etoobiya bal xitaa maraakiib deg deg ay ku taageeri doonaan Xuuthiyiinta. In yani bayaankana sida uu muujinaya Etoobiya micnaha inay isu muujinaysa maanta, waan arki doonaa badaha Soomaaliya inayna amni ahayn, xeebaha Soomaaliya inayna amni ahayn, xuduudaha Soomaaliya inayna amni ahayn, kadibna ayada ay mas-uul ka tahay. Bayaankan ayaan ku arkaynaa. Waxaana sababaad mar kale nasiib xumo dad anaga naga mid ah, micnaha intaasoo sano, 17 sano, ey walboo socdo lasoo kiraystay inaad huwiso magaca wuxuu ka shaqaynayay soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Askari Ugandhays lasoo kiraystay iyo Burundays baahan, Itoobiyankan hadda khatarta waa Kenyad. Waxaad huwisay yani in uu ka shaqaynayo dowladnimada Soomaaliya, bal ay aamineen. Yani hadda Abiy Axmed wuxuu kugula dagaalamaya wax kale ma ahan, fiiriya, ma ahan micnaha Soomaaliya waxay soo faragelinaysaa Etoobiya, ma ahan Soomaaliya waxay taageeraysaa dad micnaha fallaaga Etoobiyana, ma ahan. Waa yani gudahaada dalkaada waxa ka socda anigaa kaa aqaano, xuduudahaada sida yihiin anaa kaa aqaano, badahaada sida yihiin anaa kaa aqaano, amnigaada ee mustaqbalkaada anaa kaa aqaano, dowladnimada Soomaaliya soo celinteed anaa kaa mudan, anaa aqaano, adaana sabab u ah. Haddii aan ku dhaa ka waran, waadna aragtay, haddaad raadisa xitaa waad helaysaa. Maalmo yar ka hor, 2 maalin ayaa u malay inay ahayd heshiiskii micnaha Berbera, safiirka dowladda federaalka u fadhiya Etoobiya, Addis Ababa u fadhiya, waxaa waraysi ka qaaday VOA da, idaacadda codka Maraykanka. Kadibna ninkaas markuu hadlaayo, micnaha Soomaaliya Etoobiya aslan wuxuuba ka qaadayba inay yihiin laba dowladoodoo deris ah, inay yihiin micnaha hal shacab oo kale. Etoobiya ayuu ku leeyahay iskaashi nagama dhexeeya ee waa yani hadda haddaad raadiso waraysi safiirka dowladda federaalka u fadhiya Etoobiya ee haddii aad aragto waad dhegeysanaysaa, shay Cabdi Iley uuna ku dhiiran karin ayuu ku hadlayay. Micnaha waa khayaaliga ee beentaas ka mid, micnaha intaasan aad ku noolayd, laakiin maanta Abiy Axmed uu kugu bahdilayo, ku leeyahay dowladnimadaad anaa ka shaqaynayo, sababta adiga sidaas aaminsanaa. Adduunka taariikhda bini aadamka, mid muslim iyo mid kaleba, yani ma dhicin dowlad inay dowlad kale ku dhahdo maslaxadaad anaa kaa aqaano, ha isoo faragelin, aan deris ahaano, xuduudkaygaa kusoo xadgudbin ayay ummad walba ahayd. Laakiin adi markaad huwisay in Etoobiya ay tahay ka shaqaynaysa dowladnimada Soomaaliya, in yani hebel uu ka shaqaynayo, dictator walba Afrika jooga oo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayo, yani sida midka hadda lagu kacsan yahay, mar aanan fogeyn la ridi doono Yoweri Museveni, aad huwisay macnaha inay dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayo, sidaas ayay aamineen. Micnaha Abiy Axmed inuu maanta isu muujiyo, micnaha hadalkan uu soo qoro, annagaa sabab u ah dowladnimada Soomaaliya ayaad ka shaqaynaysaa.
Xitaa waxaan arki doonaa yani isaga xukunkii Meles Zenawi, yani xukunkii andaan xukunkii Meles Zenawi inuu u arka micnaha shay asaga ka micnaha Etoobiya uu u arka aslan. Okay, aan isdul istaagno qodobadan. Yani meeshaan fiiriya, wuxuu ku leeyahay 30kii iyo dheeraadkii sane ee micnaha lasoo dhaafay 2000 iyo micnaha 1990 dowladda burburka wax ka dambeeyey, Etoobiya waxay si hagar la'aan ah ugu tafaxaydan tahay ka shaqaynta xasiloonida iyo dowlad dhiska dalka walaalaha ah Soomaaliya, oo ay u hurtay naf iyo maal. Kelmadda naf iyo maal, mudanayaal, waxaad ii hoos dhigtaan kaadi kelmadda micnaha aawey kelmadda waxay u hurtay naf iyo maal, waxaad ii hoos dhigtaa intaasoo sadar. Adduunkan ma jirta dowlad hal askari oo nafteeda ku bixinaysa micnaha inuu ummad kale u dhinto. Ma jirta dowlad micnaha $1 ku bixinayso, $1 ku bixinayso in dowlad kale wax kale u samayso. Yani hadda askartaas aad maqlayso, Ugandhays ka dhimanayo, hebel ka dhimanaya, askarta Itoobiyaanka ah, yani in ay ka dhintaan waxaa loo jeedaa micnaha lacag la'aan ma ahan. Yani hadda maanta wuxuu ku leeyahay kumanaanka askarta nooga dhimatay Soomaaliya maalinkaan galnay ilaa hadda uu Maraykankan amray inaan galno, Meles Zenawi uu amray, ilaa iyo daqiiqadan aan hadlayno lacag la'aan ma ahan. Micnaha berri aslan wuxuu kuusoo istaagi doonaa, berri wuxuu kuusoo istaagi doonaa meeshan annagaa difaacnay, hantidan waan isla soo dhicinay, ama kan yani intaasoo askari ayaa nooga dhimatay, yani 50,000 ayaa nooga dhimatay, sababtoo askarta Itoobiyaanka oga dhimatay Soomaaliya shay caqli geli kara ma ahan, shay caqliga geli kara ma ahan. Uqsum billahi alcadiim, Etoobiya waxa ku qabsaday Soomaaliya 2008, 2009-kii shay caqliga geli kara ma ahan. Bal markay rabeen inay ka baxaan oy baxeen oy jabeen, askarta ka gudubtay xuduudka farakutiris ayay ahaayeen. Hadda kuwa Soomaaliya jooga xitaa ma noqon karaan. Shayga ugu adag ee haysta waa ma laaban karaan, inay diyaarad ku baxaan ma ogiye. 2008, sagaalka wixii dhacaa soo noqon. Marka kumanaankaas askarta ee ciyaalka Muqdisho ay jiidayeen, haddii Xamar ku nooleed labada kun iyo yani toddobadii waad arkaysay. Wuxuu ku leeyahay askartaas nooga dhimatay annaga bilaash ma ahan, waxoodii ayaan rabnaa, magtoodii ayaan rabnaa ayuu ku leeyahay, hiil iyo hoy ayaan u hurnay. Sidaas darteed annaga dhulkan baylaha ee barwaaqada ah, xeebaha intaas la eg haysto, yani kaalinteennada ayaan rabnaa, micnaha haniimada waxaan rabnaa, yani qeybteennada ayaan rabnaa haniimada. Ila sawiro wasaarad arrimo dowlad kale in dowlad kale ku leedahay yani dalkaada intaa waxaas waxaas ayaan u hurnay, naf iyo hiil iyo hoo ayaan u hurnay, haddaba yani nalama hadli kartaan annaga xasiloonida Soomaaliya ayuu ku leeyahay dowladda aan walaalahana ee Soomaaliya. Okay, fiiri meeshan mar kale isla shay kale oo muujinayo, yani markuu leeyahay dowladda federaalka micnaha mas-uuliyad darrada ay ku kaceen, waxay ku hadlayaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay muhmal u geliyaan, micnaha eber ay uga dhigaan, ay u daboolaan. Fiiriya doorka togan ee dowladda Etoobiya ay ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Adaa huuye cilmiga micnaha mantiqa ama aan dhahno mantiqa sax, المغالطات المنطقية waxay dhahaan, logical fallacies ay dhahaan. Waxaa jira shay ay ku magacaabaan, waxay dhahaan strawman fallacy, micnaha mughaaladata rajul alqash, samaynta sida micnaha dalaalinta lagu tilmaamo kale ama waraaba utaag ma dhaha dadka qaar ayaa dhaho. Micnaha waraaba utaagaas shay dhaba ma ahan, micnaha inaad samayso shay bug ah kadibna aad u jawaabto aad ka dhigta micnaha xaqiiqo. Micnaha hadda ninkan Itoobiyaanka, ninkan Aabi Axmed, wuxuu sameeyey xaqiiqo bug ah oo hogaamiye kooxeedka uu ka maqlay oo ah micnaha Etoobiya inay dhisaysa dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqaynayso, kadibna run ayuu u maleeyey. Strawman fallacy ayuu adeegsanayaa, muqaaladaadka micnaha ninkaas dalaalinta ah ama waraaba utaaga dadka qaar ay dhahaan, xaqiiqo aanan jirin oo ah Etoobiya inay ka shaqaynayso dowladnimada Soomaaliya. Adduunkaana ma jirto dowlad ka shaqaynayso maslaxada dowlad kale. Waxaad u malaynaysaa ummad micnaha yani 700 sano loolankaa la dhexeeyo, intaasoo dagaalo idin dhex mareen. Yani hadda adiga ila sawir, yani Itoobiyaanka waxaad ka soo qaad adiga booskaada adoo joog ka soo qaad, micnaha hadda adiga muwaadinka Soomaaliyeed ee cod muuqaalkan dhegaysanayo, talo macquul miya inaad ka shaqaysa maslaxada Etoobiya? Etoobiya micnaha sidii dowlad u noqon lahayd, sidii u xoogaysan lahayd, macquul miya? Sifir, micnaha waa eber inaad ka shaqayso. Ila sawir maanta micnaha Turkiga oo hiil iyo hoo u bixinaya si uu Gariiga u noqdo dowladda adduunka ugu xooggan, Gariiga ka shaqaynaya Turkiga si uu u noqdo dowladda adduunka ugu xooggan. Shayga keliya micnaha Turkiga uu ku taamay waa Gariiga inuu burburo.
Shayga keliya Gariiga uu ku taamayna waa Turkiga inuu burburo. Ummad walba loolan ka dhexeeyana waa sidaas. Yani laakiin markaad u hoggaansatay, aad iska maqashay micnaha dad mas-uuliyiin galbeed loolan meeshan waxa ka socda dhan ba aanan aqoonin, keliya asaga maslaxadiisa wato. Annaga Usaama bin Laden iyo Taalibaan ayaa 21-kii, micnaha 2001-diina qarxiyey, guryihii naga burburiyey. Cid walbo aan orag inay xiriir la leeyihiin meesha joogaan waan kula dagaalamaynaa. Dagaalkaas ayuu ku jira asaga. Xuduudahaada, karaamo wax ka galay ma lahan. Dadkaas marka uu soo kiraystay, Itoobiyaanka uu soo watay, Ugandhayskaas uu soo watay, waxaad huwisay inay yihiin ama nabad ilaalin ama inay yihiin macnaha maslaxada Soomaaliya inay ka shaqaynayaan. Maanta haddii Abiy Axmed uu ka dhiganaya marmarsiyo, fiiri mudane, shalay haddii dhulkaada lagu qabsaday waxaan la dagaalamayna argagixiso lagu qabsaday, berrina waxaa lagu qabsan doonaa soo celinta dowladnimadaadaan dhisayna, aslan maslaxadaada ayaan ku wadnaa. Yani Talyaaniga iyo Ingiriiska markay ku qabsanayeen kuma ay lahayn "Salaamu calaykum Soomaaliya, ma fiicantihiin? Alxamdulilah, yani waxaan ka imaanay Talyaaniga, annaga halkaasaan ka imaanay, fadlan ma idin gumaysan karnaa, ma idinku is istaagi karnaa?" Cid ku dhahaysa ma lahan. Mi scusi, mia signora, waxaan rabaa inaan kugu is istaagoon ku addoonsado, cid ku dhahaysa ma lahan. Cid marmarsiya la'aan kugu imaanaysa, dowlad aanan marmarsiya lahaynna ma lahan. Waxaa tihiin micnaha badan wadooyin ma lihidin ayuu Talyaaniga kulahaa, buundooyin ayaan kuu dhisaynaa, waxaan kuu dhisaynaa waxyaabo, yani halkan ayaan ka shaqaynaynaa. Cid walbana maslaxadiisuu fiirsanayay. Ingiriiska markuu qabsanayay waqooyiga Soomaaliya, markuu qabsanayay, dadka qaar ay u yaqaanaan nasiib xumo sidoo kale, yani doqonnimada waqooyina way tala, koonfurna way taallaa, ay u yaqaanaan micnaha ximaayo inay tahay. Yani Ingiriis keliya wuxuu uun ilaashanayay maraakiibtiisa u socoto, yani Hindiya u socoto iyo Masar, micnaha meeshaas isku xirto, halkaas marto isku xirto ayuu yidhi. Meeshan micnaha geeskan aadka aan uga fogan haddii aad eegto ka waran. Micnaha markuu Ingiriiska halkaas qabsanayay, sidoo kale Talyaaniga halkan ay qabsan, maslaxadooda keliya ayay fiirsanayeen. Cid ku dhahaysana ma lahan waa ku addoonsan, waana ku gumaysan. Yani haddii intaasoo 60 waa tii shalaan akhrinayni, micnaha 60 milyan oo muslim lagu barakiciyey dagaalka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada, intaasoo dalna lagu qabsaday, berri Abiy Axmed wuxuu ku leeyahay aniga aslan waxaan u imaaday in aan dowladdaada dhiso, yani maslaxadaada ayaan wadaa, maslaxadaada ayaan ka shaqaynaya, wax kale kama shaqaynayo. Ha u malayn wax kale inaan ka shaqaynayo. Micnaha ma qiyaasi kartaa dowrka? Yani sidii micnaha hilib meel yaallo cid walba ay kaalin ku leedahay. Dowrka fiiri, wuxuu ku leeyahay doorka yani togan ee toosan ee dowladda Etoobiya ay ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Weliba kelmadan dowladnimada Soomaaliya waa kelmada ay kusoo celceliyaan, safiirkii uu kusoo celinayay, hebel uu kusoo celinayay, mid walbo hadla uu kusoo celinayo leeyahay. Micnaha Etoobiya ay u muujinayaan inay tahay awood khayri ah oo wax sharci aanan lahayn ka shaqaynaysa soo celinta Soomaaliya, soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Berrina yani hadda maanta Abiy Axmed haddii uu yani dhaho khalaas, caaw hadduu shir jaraa'id uu qabto dhaho berri waxa ka bilowda Hobyo meel hebel annaga iskale, micnaha annaga waan tegaynaa sababtoo khatar ayaa jirto, burcadbadeed ayaa jiro, waan tegaynaa, waxaan u tegaynaa arrinkaas soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Adiga laakiin hal shay ayaa hal xuduud ayaa lagu xariiqay, micnaha waxaan ka hadlaya dowladda federaalka, hal line keli ayaa lagu xariiqay, la dagaalanka argagixisada. Ninkaas galbeedka maslaxadiisa keliya fiirsanaya. Yani hadda ninkaas galbeedka ah, askarigaas Ugandhayska ah ee halkaas jooga, ma dhihi kartaa Soomaaliya soo kama shaqaynaysa nabadgelyadeeda, Etoobiya khatar ayay noqotay, kaalay aan la dagaalanne? Bal xitaa hawshooda maan fiiriya. Yani hadda Muqdisho iyo Afgooye inta udhexaysa haddii laba qabiil ku dagaalamaan, Ugandhayska danka ma lahan aslan, sababta loo keenay ma ahan. Micnaha ninkaas galbeedka ee shacabkiisa micnaha canshuurta ka qaadaya hal riyaal kuma bixinaya shay aanan maslaxadiisa ahayn. Yani hadda maalin dhow fiiri, deegaan degmada lagu magacaabo Luuq oo ku taala gobolka Gedo, xoogaa qalalaase qabiil ayaa ka dhacay, kuwaa isku qaqabsaday, meelaa la gubay, waxaa la gubay ganacsiyo badan. Etoobiyaankaa joogo, sababta u joogaana waa soo celinta dowladnimada Soomaaliya sida lagu keenay micna. Haddaba Itoobiyaanka ma soo faragelinin, hawshoodana ma ahan aslan, hawsha loo keenayna ma ahan, ay u imaadeen ma ahan, wax ka galay ma lahan. Yani hadda qabaa'il ayaa dagdagaalamo, yani xeryaha ciidamada Afrikaanka hadda fiir Soomaaliya jooga, dhabarkood hadday ku dagaalamaan, rasaas hadday ka dhacdo oo ay fiir la laba qabiil oo Soomaaliya dagaalamaysa, wax naga galay ma lahan, wax naga galay ma lahan. Sidee hadda fiiri Ani kuwa badan waxaan la sheekaystay muwaadiniin badan Afghanistan, kuwa ku noola Kaabul markii Maraykanka joogay. Yani wuxuu ku leeyahay habeenkii saldhigga Maraykanka iyo xukuumaddii ciidankii, micnaha xitaa xukuumaddii Xamiid Karzai, haddii lagugu fiiqinayo tuug uu wax kaa xadaay, dan kama lahan, dan kama lahan, kama celinayaan, sababtoo ah hawshooda waa la dagaalanka Taalibaan, wax kale ma ahan. Marka yani hal shay halkaas layn ayaa lagu xariiqay mar aanan fogeyn aslan. Yani hadda fiiri dagaalkii Bush ee yani 2001 soo bilowday ee lagu magacaabay, intaa wuu dhammaaday khalaas. Mar aanan fogeyn ma maqlays, mar aanan fogeyn ma maqli doonto wax lagu magacaabo dagaalka la dagaalanka argagixisada, ma maqli doontid. Waa tii aan sheegnay xitaa galbeedka wadamo badan oo muslimiin inuu ka bixi doono, waddan walbuu ka baxayana wuxuu u wakiilan doonaa ey mas-uul oga ah sida Etoobiya oo kale. Waan arkayna qodobkaas oo noo soo socdaa. Yani sidoo kale meeshan wuxuu leeyahay iyadoo micnaha wuxuu yidhi iyadoo Etoobiya, fiiriya maanka, iyadoo maanka lagu hayo isku tiirsanaanta xooggan ee mantiqadda gobolka uu ka wado, micnaha xiriirka dhaqanka iyo midka yani taariikheed ee ku micnaha ku dhisan, ku dhidban, micnaha dhiigga iyo wuxuu ku leeyahay dhidid, dhiig iyo dhidid ayaa naga dhexeeya kule. Yani hadalkan waxaad ka akhrisan kartaa sidaan sheegnay annaga, waad xasuusataa. Wallahi alcadiim, fiiriya mudanayaal marweyn, haddii aad taariikhda akhrisaan, yani waxaanoo dhan waxay kuu noqonayaan aslan shay aad soo aragtay oo kale, shay aad soo aragtay oo kale. Aqwaamta sida u fikireen haddii aad fiiriso, annaga waan ka hadalnay. Oromada waxay aaminsan aslan adiga ka Soomaaliga in aad tahay Oromo dadban inaad tahay. Yani hadda maanta haddii Tigree ay bayaankan Etoobiya maanta haddii ay Tigree micnaha xukumi lahayd ama Amxaarada ay xukumi lahaayeen, meeshan micnaha xiriirka taariikha ku dhisan dhidid iyo micnaha dhiig ku dhisan wuxuu ahaan lahaa laba dowladood daris ayaan nahay, laba dowladood Afrikaan ayaan nahay ayuu ahaan lahaa. Laakiin Oromada mushkilada ugu weyn waa aslan inay Oromada Kismaayo way sheegtaan, Kismaayo way sheegtaan, meelo badan ayay sheegtaan, kharaa'id xitaa waa tii aan mar soo bandhignay khatar ah. Marka midaas waa midaas khatarta ah. Taariikhda waxaa la yidhi micnaha qofka taariikhda akhriya aqwaamtana fahma aanan la siri karin. Laakiin adi haddii aad aaminsan tahay ninkaas galbeedka cad saliibiga ah, laa maslaxadaada walaa maslaxada eeyada aanan aqoonin, shacabkiisa canshuurta ka qaado, maslaxadiisa shalayt waa kuwa u sacbinay ninkaas mujrimka ah ee 40,000 ee dilay, hal daqiiqa iyo $1 kuma bixinaya shay aanan maslaxadiisa ahayn, kuma bixi doono shay aanan maslaxadiisa ahayn. Yani xiriirka dhaqan Etoobiya Soomaaliya ka dhexeeya micnaha meesha okay, wuxuu leeyahay markaan halkaas ka soo tagna, Etoobiya waxay qaadatay haddaba yani in aysan dhag jalaq u siinin, in ayna Etoobiya dhag jalaq u siinin. Micnaha uu leeyahay waxaad tihiin maxay tahay aslan? Yani markaan ku leenahay dhag jalaq u siinin, yani hadda canug yar hadduu ku dhaco canug yar micnaha oo aana qaangaarin oo micnaha ku caayo kale ama uu wax dhaho, micnaha inaad u jawaabto waa nooc doqonnimada ka mid aad iska dhaadhicin. Yani Abiy Axmed halkan wuxuu ku leeyahay aslan qayladiina mar damba mama maqli doono aslan waxaata ka bilowda, micnaha dheg jalaq uma siin doono eedeymaha marin habowsan ee kasoo burqanayo. Kelmadda kasoo burqanayana waa kelmad mar kale ihaano muujinaysa. Micnaha kelmadda soo burqanaya waa kelmad ihaano muujinaysa mar kale. Micnaha eedeymaha kasoo burqanayo dowladda federaalka ah wax dhag jalaq uma siinayno. Mudanayaal marwooyin, Soomaali Maxmedey, daqiiqadan hadda aan kula hadlayo, daqiiqadan hadda codkan aan duubayno waa salaaddii fajar kadib. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada lagu magacaabo micnaha federaal markaan ka hadlayno Jubbaland ee lagu magacaabo Koonfur Galbeed iyo waxta meelo kale, Hirshabeelle, waxaa jooga kumanaan askar Etoobiyaan ah. Waad ka dheragsan tahay, waad ka dheragsan tahay. Haddaba yani aniga haddii aan ahaan lahaa dowladda federaalka ah, risqiga Ilaahay baa hayo kow, sababto ninkan asal Etoobiya muxuu ku siinayay? Ilaahay baa waxna dila waxla nooleeyo. Haddaan Xasan Sheekh ahaan lahaa waxaan soo saari lahaa ama xataa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ama xitaa mid guda ama waxay ahaataba federaalka, micnaha maamuladii maalin uu sheegayay inay ku dhegeen ciidamada Itoobiyaanka in daqiiqadan wax ka bilowda ay sharci darre yihiin, boorsooyinkoodana ay qaataan, xafiiska Abiy Axmed ha aadin, hebel iyo hebel waa taqaanaan, magacyadooda waa taqaanaan. Micnaha ninka sidan kuu bahdilayo, hadalka kaasoo burqanaya iyo yani waxaad ku hadlaysay micnaha dhag jalaq uma siinina kule, dad adiga aad aaminsan, micnaha dad adiga kaa mid eh, xukuumaddaada federaalkaada ka mid ah ayaa u arka in uu maslaxada Soomaaliya ka shaqeynaya, ciidankiisana u arko. Annaga u yaran waa kuwii lahaa hogaamiye kooxeedka hadlayay, hogaamiye kooxeedka hadlayay. Micnaha Ama ugu yaraan qof walba Soomaaliya ogeysay, xaqiiqada hordhig. Waxaad dhahdaa annaga yani Etoobiya waad arta sidaan u hadlaysaa, micnaha waa shay uuna dagaal ku tilmaami karto ah wax kastoon samaynaya wax kaa galay malaan. Haddaba maamuladaas Itoobiyaanka wakiilka u ah, micnaha Soomaaliya u matalayo, wixii daqiiqadan ka bilowdo yani ummadda Soomaaliyed cadow ha u arkeen. Yaa salaam, waa lagu sacbin lahaa, taageero badan ayaadna heli lahayd. Laakiin sidaan mar sheegnay, micnaha in halkan lagu soo gaarsiiye adiga, micnaha waxaad samayn karta ma lahan, wax aad samayn karta ma lahan, wax gacantaada ku jira ma lahan. Intaasoo ciidan shisheeye, intaasoo ummad kale, in wax alla waxaad samaysa ma taqaanid, wax alla waxaad samaysa ma taqaanid. Yani waxaad leedahay micnaha federaal ayaa nahay, kuwaas ayaa ku dhagan. Waxaa arkayni maalin dhawaatiin arkayni ma ogolin ayay ku leeyihiin in ciidanka Etoobiya uu baxo. Marka wallaahi yani waa uun mowqif lagu tilmaami karo, mowqif bal xitaa cadow aadan la tamaninaynin, yani mowqif cadow xitaa aadan la tamaninaynin. Yani waxa uu samaynaya qodobka ugu muhiimsan weli nooma imaanin, waana kana qodobka ugu muhiimsan. Wuxuu ku leeyahay Etoobiya waxay hoosta ka xariiqaysaa, fiiriya, walaaca qotada dheer ee ay ka qabto ka ganacsiga hubka fudud ee kusoo qulqulaya Geeska Afrika, loolanka colaadeed, loolanada colaadeed ee ka holcaya xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha aanan amnigooda gacanta lagu haynin. Maxaan kuu sameeya, mudane? Mar kale waxaad hor fadhidaa fiilasuuf Soomaaliyeed. Wax badan ayaan sheegnay Etoobiya in loo diyaarinayo, sidaan sheegnay inay dhihi doonto xeebaha Soomaaliya qalalaasa ayaa ka jirto, Xuuthiyiinta way soo xogeysanayaan, burcadbadeed ayaa jirto. Haddaba eyga galbeedka u wakiilinaya waa annaga. U sacbiya eyga cusub ee galbeedka, Aabi Axmed. Micnaha Etoobiya waxay ku leedahay: kow, adiga xeebahaada ma ilaashan kartid. Labo, badahaada ma ilaashan kartid. Bad iyo xeebaha ma aqaan, yani hadalka iska xuduudahaada waxay yihiin ma lahan. Teeda kale, haddii aad u fiirsato, yani hadda Soomaaliya, micnaha markaan dowladda federaalka ka hadlayno, waxaad sheegataa micnaha Amerikaanka inaad ciidamadooda inaad xiriir la leedahay, in intaasoo Afrikaan ay joogaan. Hal marna ma maqashay adiga hadda ka mudana Soomaali, muwaadinka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, weligaa ma maqashay ayagoo micnaha le ciidanka xuduudka Soomaaliya? Micnaha xuduudaha Soomaaliya iyo Etoobiya way furan yihiin, Itoobiyana gacanta ku haysa. Yani hadda Doolow way iska soo galaan, fiiri Doolow, micnaha gobolka Gedo way iska soo galaan, xilligay rabaan ay soo galaan, xilligay rabaan way baxdaa. Sababtoo ninkaas galbeedka caddaanka aad u aragto xulafo inuu kula yahay, xuduudkaada wax ka galay ma lahan, baddaada wax ka galay ma lahan. Shalay tobaatiye aan soo sheegnay mar kale, micnaha qof noocaas oo kale shacabkiisa canshuur ka qaaday, maxaad ka sugaysaa? Maanta wuxuu ku leeyahay Abi Axmed, annaga ka dowlad loo diyaarinay micnaha eyga galbeedka Geeska Afrika inay noqoto, waxaan aragnaa xeebahaada inayna amni ahayn, baddaada inayna amni ahayn, sidaas darteed anaga mas-uulka ah. Yani halkan hadalkan, yani hadalkan haddan hor yaallo, dabcan waa wasaaradda arrimo dibadeed xooga ah, yani kelmadaha qaar ah, laakiin waa iclaan xarb, waa dagaal. Yani hadalkan hor yaallo waa ku dhawaaqid dagaal rasmi ah. Hadalkaada dhag jalaq uma siinayo, badahaada iyo xeebahaadana amni ma ahan, waxaa tahayna ma lahan, hana soo faragashan wax aan ka samaynaya, maslaxadaadan anaa kaa aqaano ayuu ku leeyahay, maslaxadaada anaa kaa aqaano. Etoobiya waxay hoose ka xariiqaysaa yani walaaca qotada dheer ee ka qabto yani ka ganacsiga hubka fudud ee kusoo qulqulaya Geeska Afrika. Yani fiiri, marka uu ku leeyahay adiga hubka kusoo qulqulaya Geeska Afrika waa hubkaas in annaga naloo adeegsadaa, yani hubkaas in annaga naloo adeegsada. Laakiin adiga waxaad aaminsaneed Itoobiyaanka macnaha shalayta inay ciidan ku tababarayaan, in Etoobiya maslaxadeed ay ka shaqaynaysa, in markay intaasoo hub dalkaada ay soo gelinayeen ay aad lahayd yani khalaas, micnaha Etoobiya maslaxada Soomaaliya ka shaqaynaysa. Micnaha ninkan Itoobiyaanka asaga ma uu rabo aslan hub inaad hesho xitaa ma rabo, hub inaad hesho ma rabo xitaa. Yani wuxuu rabaa meesha micnaha hubka iyo wax walba inay gacantiisa ku jiraan. Micnaha hubkan uu kuleeyahay Geeska Afrika kusoo qulqulayo, yani Soomaali ayaa heli ama cid walba micnaha Etoobiya lid ku ah noocay ahaataba, kadibna annaga ayaa naloo adeegsan. Laakiin adiga weligaa khatartaasoo kale ma dareentay? Micnaha adiga weligaa ma dareentay askartooda micnaha kusoo qulqulaya dalkaada? Weligaa khatartooda ma dareentay? Weligaa ma dareentay khatarta micnaha quwadahaas galbeedka ee maslaxadooda keliya fiirsanaya?
Hebel la kulmaayo, hogaamiye kooxeed hebel la kulmaayo, ciidamo mid walba ciidamo ayuu leeyahay gooni ah, mid walba ciidamo gooni ayuu leeyahay. Waa taqaanaan micnaha Maraykanka waxaa jira ciidan lagu magacaabo, fiiriya, guutooyin waxaa jira Maraykanka uu Soomaaliya ku leeyahay lagu magacaabo ciidanka waxaasi waxaas, laakiin ah ciidan boqolka boqolka asaga uu leeyahay. Maalinkuu baxana mushaarkoodana wuu jari, wuuna kala diri. Weligaa ma isweydiisay macnaha sheegaas inuu khatar kugu yahay in kalema isweydiisay sida asaga uu isu weydiinaya Aabi Axmed hubka kusoo qulqulay macnaha khatar ayuu nagu yahay ayuu ku leeyahay. Loolanka colaadeed ee micnaha ka aloosan mar kale u sacbiya Cumar Inshaar. Ani nafteeda ma ammaanaya, laakiin yani waa wax iska cad aslan in uu ku dhaho marmarsiya uu ka dhigto. Wallahi maalinka ugu horreysaan sheegnay inuu marmarsiya ka dhigto xeebaha Soomaaliya amni ma ahan. Uu ku dhaho Xuuthiyiin ayaa jiro, waxaa jiro burcadbadeed ayaa jiro, hebel ayaa jiro, iskama indhatir micnaha xeebaan ani berri haddii aan Boosaaso tago ama aan Berbera tago, shayga kale u taga meeshan micnaha amni ma amniga ayaan soo celinaynaa. Kumanaankaas askar shalayta markii Soomaaliya la keenaya, galbeedka uu keenayay si aynay maxaakiimta usoo noqonin, uu hubiyey la dagaal micnaha uu hubiyey ciidanka nabad ilaalinta. Yani waxay ahaayeen, fiiriya, ciidanka waxaan loo jeedaa nabad ilaalinta ayay ahaayeen micnaha magaca uu hubiyey, fiiri. Laakiin adii aad aaminsanayd argagixisaa lala dagaalamaya, kooxda khawaarijta lala dagaalamaya, maslaxada Soomaaliya ayaa laga laakiin ninkaas cad maslaxadiis ayuu fiirsanayay. Ciidamadan uu lacagta siinay Afrikaanka baahanna wuxuu u bixiyey ciidamada nabad ilaalinta. Adduunka ma jirta, fiiriya, ciidamo nabad ilaalinoo dagaal gala ma jiraan. Yani hadda xuduudka Lubnaan iyo Falastiinta la haysa, Israa'iil haysato, ciidan waxaa jooga lagu magacaabo UNIFIL oo Qaramada Midoobey ka socda, wadamo badan Afrikaana, wadamo badan oo Yurubiyaana ka socda. Hal xabad ma ridaan, sababto adi maalinkaad dagaal gasho, yani waxaa tahay ciidan nabad ilaalin ma tihid. Mana jirto wax la yidhaahdo argagixisay la dagaalamayaan, ma jirto wax la yidhaahdo. Adi maalinkaad hub hadda qaato, aad dagaal gasho, saldhig aad ku leedahay halkaas aad dagaalamayso, aad duqaynayso, micnaha dagaal ayaad ku jirtaa, dagaal ayaad ku jirtaa. Ciidan walbo Qaramada Midoobay ka socdo niyadada kusoo dhacaya, bafiiri meeshuu joogo, Koonfurta Suudaan, yani Suudaan mandiqada lagu Abiye, ciidamo Qaramada Midoobay ka mid ah, bal xitaa ciidamo Etoobiyaan ayaa joogay, hal xabad ma ridaan. Koofiyaha cad ee Qaramada Midoobay ayay xiran yihiin, hal xabad ma ridaan. Laakiin adiga waxaad ka hadlaysaa kumanaan askar oo micnaha dagaal ku jirto, aad huwinaysa micnaha nabad ilaalinta la huwiyey, micnaha waa ciidan dagaal ku jiro. Adduunka ma micnaha hadda intaad aragto ma dhicin ciidamo meel nabad loo diray, la dhaho ciidamada nabad ilaalinta. Yani hadda fiiri Haiti oo kale, bal xitaa maalin boolis Kenyaati ayaa la geeyey, hal xabad ma ridaayaan. Sababta maalinkii hal xabad ridaan waxaa meesha ka baxaayo nabad ilaalin inaad tihiin. Laakiin Maraykanka ma rabin mar kale siduu Caydiid u jijiiday oo kale in Soomaaliya xuduud micnaha Muqdisho in lagu jijiido 2006-dii. Ma uu rabin micnaha ciidan inuu usoo diro Muqdisho si uu u qabsado dal halkaas ku yaalo sabool, xaaladii sidaas ay tahay, yani uu leeyahay fawdo ah oo yani qof walba hub haysta lagu dilaayo, waxay khasaareen aysan jirin. Ma rabo caalamkan maanta horka maray, yani kamera meel walba taala in la arka anoo la ijijiidaayo ma rabo. Haddaba ciidamo Afrikaan aan keeno, khalaas, waxaan hubinayaa nabad ilaalin. Kumanaan askari ay ka dhimanayaan. Yani hadda ciidamada Ugandheska oga dhimatay Soomaaliya shay caqliga geli kara ma ahan, mar kale mana sheegaan. Yani hadda fiiri Qaramo Midoobay ciidamada ka jooga, sidoo kale UNIFIL jooga xuduudka Lubnaan iyo Falastiinta la haysta taariikhiga ah, hal askari hadduu quraanjo haddii qaninto way sheegaan, askari ayaa la dhahaa, waxa askari ayaa sidaasay dhahaan, way sheegaan. Yani micnaha sida ciidamadaas loogu keenay micnaha inay yihiin nabad ilaalin ayuu Aabi Axmed wuxuu ku leeyahay takadahaada aan ku qabsanaya inaan ani nabadeeda, inaan micnaha meeshan amnigeeda ilaalinayo, xuduudaha aan amnigooda gacanta lagu haynin, xuduud badeed, xuduudkan micnaha amniga ayaan ilaalinaynaa. Wallahi fiiri waxyaabahan oo kale micnaha in la fahmo waa shay iska sahlan. Uma baahnid inaad caqli leedahay, uma baahnid inaad taariikh akhrisay, shay yaroo sahlan. Micnaha dowladahan waxa kaala dhexey maxay tahay? Galbeed maxaa Maraykan maxaa kaala dhexey? Etoobiya maxaa kaala dhexey? Uganda maxaa micnaha maxaa Soomaaliya keenay? Hadda maxay u joogaan? Maslaxad Soomaaliyeed uma joogaan, maslaxad Soomaaliyeed. Teeda kale arrinkan waxay dhahaan Soomaalida waxaa jirta oraha ah kullu fitna cindi geel mee wax saasoo kale ah, fitnada oo dhan micnaha sida inuu geel saasoo kale. Micnaha hadda mushkilada Soomaaliya taallo oo dhan, fitnadan oo dhan waa ciidamadaas shisheeye, waa faragelinadaas, waa waxa lagu magacaabay micna ey walba oo ciyaaya inaad dhahdo argagixisoo la dagaalamaya, aad dhulkaada keento. Yani hadda fiir, maalin dhow Yemen markii Israa'iil ay duqeysay magaalo xebeedka Xudayda, Ma jira hal qof oo Yemani ah, ilaahum haada kan ugu necab Xuuthiyiinta. Anigaana kul Xuuthiyiinta waa necba, ma jecli. Waad aragtaa dabcan, ogtiin mowqifka Iiraan iyo maleeshiyaadkeeda aan ka aaminsanahay, laakiin macquul ma inaan dhaho waaw, Israa'iil Xudayda ayay duqaynaysaa, sababta Xuuthiyiinta ma jecli. Waxaad noqonaysaa macnaha qof khinsiir ah, waxaad noqonaysaa qof geesa leh. Waa si micnaha sidaasoo kale ahayd inay ahaato inaad dhahdo okay, kooxdan haddii micnaha haddii ay sidaas yihiin, haddii ay kan yihiin, magacaartis u bixi, in aadan cadowgaada kale aadan dhin micnaha aad marmarsiya u sinin inuu dhulkaada qabsado. Yani hadda waan xasuustaa, anigadan kasoo jeedaa 2001dii, 2000 iyo maxay ahayd, 21, 12-ka mise 11-ka ayay ahayd meelahaas, markii Itoobiyaanka ay qabsanayeen gobolka Gada ay qabsanayeen ayagoo leh argagixisay ka kaceen, ayagoo leh Villa Soomaaliya waa laga dabaaldegay. Yani waa ila sawir maanta qof Yemeni ah u dabaaldegaya Israa'iil inay Xudayda duqaysay. Marka mushkilada dhan waa doqonnimadaas, in adiga galbeed uu ku yiri adduunka waxaa jira wax lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada, khalaas, waa halkan wadaa jirto. La dagaalanka argagixisana waa jeeg cad sidaan soo sheegnay, oo ah wax walboo xaaraan waa xalaal, dhulkaada hala qabsado Itoobiyaanka, sababto argagixisa la dagaalamayan, khalaas, maxaad dhihi kartaa? Halka wallahi wuxuu ku jiraa hadda, yani khalaas, hadda wax walba annaga waa aragnaa, muslimiinta wacyigooda wuu isbedelay. Yani 10kii bilood u dambeeyey Falastiin wax ka dhacay waa aragnaa. Qof walba hadda maanta yani wacyi uu leeyahay. Yani khalaas, ana waxaa dhahdaa yani dagaalka galbeedka waan ka baxay, Maraykanka ciidankaada qaado oo Afrikaanka meeshaad ka imaadeen ku laabta, salaamu calaykum, dal muslim ahaanay halkaas ku yaallo, yani faragelin iyo waxaasoo dhan waan kasoo daalay, wax iga galay ma lahan. Markaas waad xadidi kartaa micnaha. Maanta fiiri, maanta ma awooda talow inaad Etoobiya kula xisaabtanto? Yani hadda Abi Axmed haddii uu 100,000 oo askari Doolow ka soo geliyo, maxaad dhihi kartaa? Wuxuu ku leeyahay ciidamada halkaas iga joogaan soo bedelaya, ama uu ku dhaho yani waa qayb ka mid ciidamada nabad ilaalintaad u taqaan, uu ku dhaho, maxaad samayn kartaa? Nus milyan askari hadduu geliyo maanta Soomaaliya, uu ku dhaho ciidamadaasaan soo bedelaya. Yani waad aragteen dowladaha, dowlad walba inay leedahay yani dayax gacmeedeed wax jaasuuso, mid walba uu fiirinayo xuduudkiisa, yani quraanjo inay soo gelayso uu fiirinayo, dowlad walba ay dowladda kale saas isha ugu hayso. Laakiin hadda wax aad samayn karta ma lahan. Itoobiyaanka iyo Ugandhayska yani diin ayaa ka dhaxaysa. Haddii ay ku heshiiyaan, ka waran berri Uganda, micnaha Itoobiyaanka ay dhahaan Ugandhayska intaan micnaha ka qabsanayna waxaan idinkaga baahanahay Yoweri Museveni, oo waxaan kaga baahanay micnaha 200,000 oo askari ayaan kaaga baahanahay, oo ku dhaho berri. Sababta Uganda ma og tahay macluumadan? Ma ogtihiin macluumo micnaha bimilyoon dollar lagu tilmaami karo? Macluumo waxaan ku siinaya 1 milyan oo dollar ah. Ma og tahay dagaalkii Suudaan, Jamhuuriyadda Suudaan, Cumar Albashiir kasii hor iyo u dhexeeyay koonfurta Kiristanka ah, koonfurta Suudaan, South Sudan, ee intaasoo sano socday, Uganda in maalinku dagaalkaas bilowday ilaa iyo daqiiqadii ugu dambeysay ay la safneed koonfurta Suudaan? Sababta waxay ku leeyihin waa isku diin ayaan nahay, isku diin ayaan nahay. Adiga iyo Suudaaniga waqooyiga Suudaan ku noolna isku mid ay hatiin, isku diin ay hatiin adiga ka muwaadinka Soomaaliyeed. Marka yaa ka waran berina iskaashanayaan? Kenya maanta sidoo kale haddii ay soo geliso yani boqolaal kun ay soo geliso, ay dhahaan, ay dhahdo khalaas, sidoo kale yani amnigaan ka shaqaynaynaa, macnaha waxaad samayn karta ma lahan. Dagaalka lagu magacaabo la dagaalanka argagixisada, faragelinta shisheeye, waa fowdo, waa khasaaro, waa dayacanka ummad, waa dayacanka dhul, waa dayacanka mustaqbal. Awoodahaas galbeedka dagaalkaas ku dhawaaqay maslaxadooda waxaan ahayn ma yaqaanaan, maslaxadooda waxaan ahayn ma yaqaanaan. Mar kale fiiri, Etoobiya waxay jeceshahay inay kusoo celiso yani ku kaknaanteeda la dagaalanka argagixisada iyo fitnooyinka, yani qoryaha yaryar ee qoryaha yaryar kusoo celinaya maxay tahay? Qoryaha yaryar ee sharci darrada ah, hubka fudud iyo walxaha qarxa. Micnaha argagixisana waan la dagaalamaynaa, hubkaasna waan ka hortegaynaa, yani khalaas, wax kaloo intaasaan samaynaynaa, cid wax igula hadli karta ma lahan. Etoobiya waxay sii wadi doontaa, yani fiiriya, isbarbartaageeda walaalaha Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo hiigsiga helitaanka nabad waarta, xasilooni, horumar dhaqaale iyo iskaashi gobolka. Yani waa hadal horta intaasoo wax isburinaya, micnaha mar waxbaan kuu meerin, mar wax kaa galay ma lahan, iskaashi gobol. Ashaytaanu yacidukum alfaqra. Marka midaas waa midaas. Cid walba oo shisheeye Cid walba oo shisheeye aaminto, galbeed ha ahaado, Kenyaati ha ahaado, Etoobiyaan ha ahaado, Ugandays ha ahaado, Burundeys baahan ha ahaado, waddanka adduunka ugu saboolsan Burundi, aamino, dagaallo waxay yihiin uuna aqoonin ku biiro, ergey ka socda dowladdaas inuu la kulmo u arko yani sheyga ugu qaalisan caalamkan. Natiijadu waa un sidaan, natiijadu waa un sidaan. Yani Etoobiya weligeed, Soomaaliya Etoobiya markii micnaha ay wax dhex maraan taariikhda, micnaha taariikhda markaad fiiriso, wallahi ma aqaan macluumad inaan soo sheegnay in kale, yani sababta kumanaankaas macluumaad maskaxda ka guuxaya waxaa laga yaabaa xilliyada qaar xitaa inaad isdaba marmarisa laga yaabaa. Micnaha taariikhda loolanka dheer Soomaaliya Etoobiya u dhexeeya, sayidna ustaadna طبعا الله يحفظه يا رب يرحمه Axmed Gurey, yani almujaahid alcadiim Axmed Gurey, ilaa Siyaad Barre lagu keena, mar walba Itoobiyaanka ayagaa qayshan jiray. Mar ay Bortuqiis u qayshadaan, mar ay u qayshadaan Midowgii Sofiyeetkii 77-dii, mar walba ayagaa qayshan jiray, mar walba ayagaa adina waxaad ahayd ayagoo kaa badan waad iska celin jirtay. Laakiin maanta sidoo kale waxyaabaha kale kugu dhaleecaynayaan waa, bal xitaa maalmihii lasoo dhaafay Itoobiyaanka inay leeyihiin Soomaaliya waxay kaashanaysaa daaquudka Masar, dictaatoorka Masar Sisi, oo ah nin mujrim sahyooni ah naftarkiisa. Gaza ninka go'doominaya waa Israa'iil, wuu ka naxariis daray ninkaas, wuu ka xun yahay arrinka marka Gaza markaan ka hadlayno. Marka dictaatoor isaga dhanba sidaas ah, fulay ah, ku fashilmay xitaa biyo xiraanka Etoobiya inuu kala hadlo, ayaa maanta Itoobiyaanka ay ku arkaan dadka qaar inay leeyihiin Sisi ayaa garba istaagaya. Waa hadal wasaaradda arrimaha dibadda Sisi ay soo saartay, sii faafinayaan oo leh mina Sisi ayaa Soomaaliya taageeraya, ama xitaa ay dhahaan Turkiga ayaa Turkiga yani hadda berri hadduu dagaal qarxo, dagaalku wuu socdaa, micnaha haddii usoo bedelo sida micnaha safar rasmi uu qaato, askartaas Turkiga ah hal rasaas maridi dooraan wayna tegi, sida ka dhacday Afghanistan oo kale. Micnaha Afghanistan markay joogeen waxay isu muujineen macnaha dowlad muslim ah, laakiin gaashamuurta NATO ka mid ahaayeen. Yani markay baxayeen Taalibaan ay usoo bandhigeen saldhiga aan saldhig ka samaysanno yani garoonka diyaaradaha Kaabul. Taalibaan waxay dhaheen annaga waxaana dal muslim, adinkana waxay tihiin dal muslim ah, shay kale naga dhexeeya micnaha waa is ixtiraamkaas. Ciidan shisheeyaa joog iyo kan ma naqaan wax la yidhaahdo. Kadibna kii Turkiga reeryadiisa qaato iskaga tegey. Maduunka ma jirta maanta micnaha yaa imaa in lagu wada noolaado micnaha dowlad annaana khilaafe islaamiya lagu wada noolaado muslimiinta dhan, yaa imaa inay dowlad walba sideeda ahaato. Yani hadda fiiri mucaaradka Turkiga, shayga waxaa weeye ugu hadalhaynta badan daqiiqadan. Turkiga wuxuu la heshiinayaa khalaas Bashaar al Asad, yani mabaadi iyo kanaan u gargaaraynaa, khalaas waa laga soo tegay, Asad ayaan la heshiinaynaa, asagaa dowladda rasmiga Suuriya matalaysa. Mucaaradka Turkiga, mucaaradka Suuriya soo ma ahan, meesha rabaan ha aadeen, meesha rabaan ha aadeen. Marka dowlad walbana maslaxadeeda ay fiirsanaysaa. Ma jirtana waxa la yidhahda dowladda aan walaalahanay waxaas waxaas. Dowlad walba, dowladahan qowmiga ah, dowladda macnaha ay tahay ilaah yaroo la caabudayo, sidaan sheegnay waxa ugu xun bini aadamkuusi dowladaha qowmiga ah, insaanku uu yahay noolahaas macnaha dowladda xuduudka uu ilaah u yahay, maslaxadiisa waxaanan ma yaqaan. Laa Turki ayaana maslaxadiisa waxaanan aqoonin ama xitaa dowlado kale. Marka maalinkaad iska ilowdo wax la yidhaahdo cid kale, ciidan shisheeye maslaxadooda aad u aragto ceeb iyo fadeexad inaad soo saarto Soomaaliya waxaa loo ballan, micnaha kelmadaas aad u aragto shay xaaraan ah, sida micnaha hadda YouTube oo kale kelmadaha qaar micnaha mamnuuc aad ka dhigi kartaa, ama yani haddii inaad u aragto micnaha shay mamnuuca aad dhahdo soo saarto, micnaha mustalax aad samayso qaamuuska karaamada lagu magacaabo. Maanta wax laga bilaabo waxaa mamnuuca ergeyga dowlad hebel, waxaa mamnuuca Soomaaliya waxaa loo ballan qaaday, waxaa mamnuuca waxaan iska kaashanaynaa, waxaa mamnuuca micnaha ciidan ayay noo tababarayaan. Micnaha aad u aragto waxyaaba muxaramaad eh, sidii dhul gubtay oo roob ku aad soo cifan, karaamadaada soo cifanayso, dadnimadaada soo cifanaysa. Laakiin yani inta waxaanoo dhan aan ku jirno, walaa ay dowlad karaamo maxay ahayde aan indho saari doona ma lahan. Allah yaa rab. Marka waad aragtaan isla weyninka, qabweyninka, dabdarrada wuu arkaa Itoobiyaankan hadda. Yani hadda waxay bilaabaan fiiriya, kadib haddii markaad sifa u siisay sharci ah 17 sano inay dhahaan Soomaaliyan ka shaqeyna, maanta inay ku dhahaan micnaha Soomaaliya dowlad fashilantay, inay ku dhahaan waxaa tii malahan ummado kale ayaad u qayshanaysaa, waa tii aan soo sheegnay, kugu caayayaan micnaha inaad u qayshanayso ummadahaas kale aad u qayshanayso.
Yani hadda fiiri, ha u malaynin yani takalufada ugu daran micnaha hadda ciidamada shay marka wax kale laga soo tago, shayga ugu daran runtii oo runtii yani musiibada waa yani ciidamadaas Ugandhayska jooga Soomaaliya, Burundeeskaas jooga Soomaaliya. Abiy Axmed wuxuu ku arkaa in aad tahay ummad tabar daran oo dhowr Afrikaan ay ilaalinayaan. Warbaahinta markay tabinayso saldhig ayaa lagu wareejin rabaa, talow ma haysan kara? Markii warbaahintu ay leedahay wuu arkaa, wuxuu ku arkaa macnaha waxaata inaysan jirin. Marka dhibka ay ummadda Soomaaliyeed u geysteen taariikh ahaan iyo jiritaan ahaanba ciidamada shisheeye runtii waa shay wallahi alcadiim ay adagta in laga soo waaqsado. 20 sano lagama soo kabsan karaayo dhaawac ay geysteen ciidamadaas Afrikaanka, sumcadarrada ummad lagu yaqaana. Fiir Soomaalida, ummad muslimiin xor ah, yani duurkaas ku jiray, cid addoonsatay aysan jirin, laa Talyaani ayaanan ku addoonsanin, waxaanan ku addoonsanin yani Ingiriis. Yani haddii aan ku dhaa ka waran Daraawiish markii laga soo tago diyaaradaha, waa tii aan documentary aan ku sheegnay, Ingiriiska faruhu ka qaaday, khalaas ayuu yidhi, waxaan ku sameeyay ma aqaan, oo ay magaalooyin dhisteen, Taleexay dhiseen, magaalooyin badan ayay dhiseen. Ingiriiska takhayal, ila sawiro, micnaha Ingiriiska yidhi iyo Talyaaniga dhul aan siinaba aslan ma awoodno inaan la dagaalano. Ingiriiska inta aanan diyaaradaha ay soo bixin oo diyaaradaha aanan la adeegsanin, oo yani sidii maanta micnaha dowla adigoo yani nuclear haystoo kale, micnaha meel aad nuclear ku dhufanayso kale ahayd. Daraawiishtu mayna aqoonin waxaan buubayo, qiiqayo oo micnaha hubka soo ridayo maxay yihiin. Oo runtii yani waxaa kaloo kasii daran, yani markii askarta ay dagaalamayaan Daraawiish iyo Ingiriiska, waxaan u dhimanaya micnaha askar ayaa dhimanaysa, laakiin ninkan darwiishka markuu arka xaaskiisa iyo carruurtiisa oo la jarjaray, tii la duqeeyey, yani Taleex la duqeeyey, meel hebel ay duqeeyeen, dadka micnaha reedka ay ku hoobteen, yani waa runtii shay keenaya niyad jab keenayo, yani calool xumo dhan keenayo. Marka adi sidaasaad ahayd ummaddaas xorta ah, yani muslimka ah, aanan ogolayn in lagu istaago, ayaa waxaa lagu bedelay ummad kale oo Afrikaan meelahaas laga keenay leeba ku ilaalinayaan. Yani salow haddii aad wasiir tahay, jagada aad micnaha sideed micnaha habeenkii sideed u seexataa? Yani sideed u seexan talow iyadoo micnaha askari Afrikaana ku ilaalinayo, Soomaali ayaa tahay adi? Mar kale mawduucan intaanu ku eegahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.